Yeah.
Maxay asiladu ka warramaysaa balkee?
Haye sheekh. Hadda tan oo kale way fiican tahay.
Kuwa kitaabka kuwa.
Ah, taa adaaba leh.
Oolaan la sheegaynin maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhaxe qiiqa laga fufo qorraxduna timaadee dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Bismi illaahi wakafaa. Assalaamu calaykum Sheekh Mustafa, adiga iyo walaalaha kula socda kusoo dhawaada St. Gallen, Switzerland. Allah idinku dhowro. Waxaan wataa su'aalo. Samooyinka midiiba 500 oo sannadood ayaa la isugu socdaa sida aynu maqalnay haddaan caamada nahay. Haddaba socdaalkaasi ma midka lugta, fardaha, mise waa midka casriga maanta sida dayuuradda, dayax gacmeedka ama gaari lagu qiimeeyo? Xisaabta xawaareedkeedu waa VC 1000. Su'aasha.
Bismillah. Oo samada kula gaari maysid, maxaad ka xisaabsanaysaa adiga? Ugu horreyn xadiidka 500 ee caam sheegaya min xaythi sanad, Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay ma asixin. Culamadu markaa waxay leeyihin xadiidku min xaythi sanad waa daciif. Idan axaadiista ku soo aroorta halkan 500 oo sannadood baa loo kala socdaa, waxay ku tilmaamayaan axaadiis daciifa tahay. Daciif marka la yidhahdo waxa weeyaan warkaa lama hubo inuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa marka koowaad. Waa marka labaad, axaadiistu waxay sheegtay 500 oo sannadood. Haddaad uun malaa sayniskan iyo waxaan casriga aad u soo noqoto aad ku socoto, masaafaadka casriga time baa lagu qiyaasaa ee laguma qiyaaso distance. Time baa lagu qiyaasaa. Timeku waa kee haddaba? Adiga intaad meesha ku qoratay dayax gamceedka u dheereeyaan u malaynaya, laakiin timeka hadda ay isticmaalaan nimanka physicsku waa lightka. Lightkuna dayax gamceedkan iyo waxaad sheegto o dhan uu ka dheereeya. Waa imisa? 3000 oo kilomitr per second, saxinka maaha? 3000 oo kilomitr per second baa lagu qiimeynaya inuu lightku socdaa, asrac shay ay hadda garanayaan. Hadda waxay ku doodayaan oo leeyihin jusaymaadka qaarkood ma ka dheereeyaan lightka mise kama dheereeyaan? Mathalan neutronkan ay tijaabinayaan Switzerlandiina baa malaa ay ka dhisanta filaya meesha ay wax ku tijaabiyaan CERN, qoladan reer Yurub, ma jiraan bay ku doodayaan waxyaaba ka dheereeya mise kama dheereeya. Soo duuduub xadiidka xataa daciifka lafdigiisa haddaan eegno, wuxuu leeyahay 500 oo sannadood, laakiin muu sheegin 500 oo sannadood masaafadaa waxa jaraya. Haddii lagu xisaabiyo lightka la yaqaano hadda, haddii lagu xisaabiyo waa masaafo aad u dheer ayay noqonaysaa. Qaar baa xisaabiyaasha isku dardaray oo leh waa inuu saynisku waafaqsanya laga yaabaa, laakiin sawa'aan inuu waafaqay iyo inaanu waafaqin, su-aal baa ka sokaysa: halkee samadu ka bilaabantaa? Aynu xisaabina wixii ka dambeeya nidhaahno samada halkaad adigu samada u haysataa, dayuuradu halkan ay maraan baad sama u haysataa. Yani culimada badh baa waxay u tafsiirayaan xidiguhu. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Inaa zayanna asamaa addunya bimasaabiix iyo biziinati alkawaakib, iyo waa la sheegay wixii lagu qurxiyey. Idan culimada barh baa waxay qabaan wax alaaliya waxaan xidiga inoo muuqdaa waa shamacyo yararoo ka soo laalaada samadii, yani way ka sokeeyaan. Idan labada same adigu aad xisaabinayso, ta kale dee sayniskuba ma gaadho oo kumana jirto bahalkiisa, maxaad xisaabin? Samadaynu naqaano ee qur-aan ka warramaya waxay leeyihin calaa hada alasaas haddaan qaadano waa ma waraa dunya, universka yara inoo muuqda armu ka sarreysa. Calaa kulli, dhib baa jirta dadka haysato ah, wixii laynoo dirayna waynu ka mashquulaynaa, waxaan cidina inoo diran samooyinkaa xisaabintooda waa ku mashquulsanayna. Waa bal salaadaha iyo zakada iyo intan ka adko cirka iyo xisaabtiisa allihii hawda. Wallahu aclam.
Su-aashan iyadiiba meeshii bay khusaysaa. Saacadda qiyaamo kolkay dhacayso, afar malag carshiraxmaanka afarta malag ee haysa ma dhiman doonaan? Carshiguna ma soo daadan doonaa?
Weli su-aalihii baad ku jirtaa. Horta ayaa kuu sheegay carshiga in afar hayso? Qur-aanka tamaaniya mayna ku arag.
ويحمل عرش ربك فوقهم ويحمل عرش ربك فوقهم ثمانية.
Ya. Qur-aanka sideed baanu ku ogeyn, adigu afar baad wadataa, afar baa kaa maqane. Tirada markaad soo hubisaa baynu ka warramaynaa se wax noqdeen.
Su-aashan kale waxay leedahay: isdilkii lagu yaqiinay dadka aan la noolnahay, la joogno, waddanka aan la joogno Swiiska, ruuxi 11aad oo Soomaali ayaa isku dilay, isdilka Soomaalida oo ruux naftiisa iska jaray. Arrintaa bal inaad waxyar naga tiraahdo.
Ilaahay subxana wataala khayrka hayna waafajiyo. Arrintaas idinkoo qura idinma haysato oo musiibo reer Switzerland ku kooban maaha, Yurub oo dhan bay haysataa, weliba aan sii ballaadhiye Westka oo dhan bay haysataa, dhulkan reer galbeedka oo dhan. Waxaana u sababa dacwadii iyo diintii oo hoos u dhacday, iimaankii oo daciifay, dacwadii oo aynu ka seexannay. Anigii idiin sheegay, hoos idinku dhigaya lahaa, idinka qolyaaba lahaa, haddaan dacwada ka shaqeyno, dadkan diinta u sheegno, sharcigayga luuqluuq galaya. Marka war intaynu Ilahay ka baqno subxaanahu wa tacaala, dadkeenii dayac badan baa jire aynu dadka diinta Ilahay aynu gaarsiino oo xilkii mas-uuliyadda diinta inaga saaran aynu garanno. Waxaan ku idhi muxaadaradii inoogu horreysay, asxaabta Nebigu calayhi salaatu wassalaam dhammaantood culimo may ahayn, laakiin dhammaantood ducaad bay ahaayeen. Marka inaynu ducaad noqonno, ducaaduna wax way dadka diinta ugu yeedha, inaynu ka run sheegno inagu diintan aynu sheeganayno oo aynu ku dhaqanno diintan aynu sheeganayno oo aynu diintan dadka gaadhsiino, kuwaynu la shaqaynayno, kuwa jiiraankeenna ah, kuwan aynu la joogno. Dadka in badan markaad la sheekaysato waxay ku islaamaan waa dad dhaqan ay ka arkeen fiican. Marka inagu aynu ishagaajino. Kow, iga daaya marka qolyahan idinka soo duldhacay ee Zurich iyo Geneva iyo Luzerna iyo qolyahan ka yimi, xaggaa iga dhig. Dadka reer Sangaalan ma intan hor fadhidaa? Maya. Intan hor fadhidaa percentagekoodu muxuu yahay? 10% ma yihiin? Ya, approximately. Okay, 90 kale soo nagama maqna. Yaa u cida? Yaa u maqan? Yaa la raba inay wax gaadhsiiyaan? Aniga iyo adiga. Marka haddaynu doonayno dadkeena aynu badbaadino, xilkeena aynu ka soo baxno, xilkeena aynu ka soo baxno, oo nin walba inaga midow xilkaaga iyo mas-uuliyaddaada garo ee diinta Ilaahay kaa saaran. Weliba in badanna waan idinku celceliyey, waana ku celinayaa, dadkeenu waa dad wanaagsan. Qofkaad la hadasho ee diin Ilaahay aad u sheegto eray xun ku odhan maayo, xitaa haddaanu kaa qaadanin, lagama yaabo inuu ku aflagaadeeyo. Caalamka dad baa la aflagaadeeya, dad baa candhuuf lagu tufaa, dad baa la dhirbaaxaa markuu yidhahdo Ilaahay ka baq iyo kaalay u tuko iyo kaalay masaajidka aynu aadnay. Nin baa layga sheekeynayey intuu nin caraba intuu ku garaacay guriga uu yidhi, walaalow, waxaan kugu inaan diinta Ilaahay wax kaa sheegno. Intuu afkii buuxsaday candhuuf wax ku siiyey.
Markuu wac ku siiyey, wuu iska tagay, wuu iska tegey. Saaxiibkiibuu u tegay, wuu yidhi, war saasaa iga soo dhacday niman yahow, ninkii xaafadeenana sidii wax u sheeg. Saaxiibkii baa soo baxay isnoo ninkii kusoo garaacay albaabkii. Markaasuu yidhi, adna maxaad rabtaa? Anna waxaan ku imi inaan ku idhaahdo kaalay oo masaajidka noo soo raaco, kaalay, diin Ilaahay baanu sheegaynaa, dadkaan wax u sheegaynaa, waanu inaanu idin wacdinaanu idinku nimi. Markaasuu saaxiibkaasoo mogid waxaan ku sameeyey. Markaasuu yidhi, haa, anna intii leeg baan rabaa inaad igu samaysu yidhi. Markaasuu xishooday, markaasuu yidhi soo gal. Markaasuu Ilahay subxana wa tacaala ay waxay u sheegi kareen u sheegay. Marka waxaan uga jeedaa ummadaha kale waa sidaas, mid ku candhuufeeya, mid ku dhirbaaxa, mid kale, nooc walba way leeyihiin. Laakiin ummaddeennu waa ummad wanaagsan ee innagu aynu mas-uuliyaddeena ka soo baxno oo dadka aynu wax u sheegno oo aynu wacdino oo aynu Ilaahay idankii subxana wa tacaala aynu ku badbaadino diintan Ilaahay subxaana wa tacaala, si aynu uga baxno waxyaabaha aynu sheegayno. Xaggiina isdil baa jira, xagga waddamada qaarna istoogashaa jirta, waxaasoo dhan waa isku wada nooc. Waxaana keenay ducful iimaan. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta hayna qabto, Ilahay towbadana haynaga qabto.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aashan ama laba su-aal waayo kolleyba ee mar walba soo noqnoqda, inkastoo loo yiri inaad culimada weydiisa waaye.
Sheekh Saciid Waliid.
Insha Allah. Waxa waaye su-aashan: mawliidka maxay diinta ka qabtaa iyo qof dhintay qur-aan ma loo akhrin karaa? Yani waa su-aalaha reer Sandheere.
Bismillah. Mawliidku, mawlid waa dhalasho, soo maaha? Waa birthday. Mawlidku waa sidaa. Birthdaygii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma la dhigaya? Saasaad ujeedaa, soo maha? Mise kitaabka yare mawlidka la yidhaha ma la akrinaya waad ujeedaa? Ya ixtifaalkii mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, Nebi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii, waana Ilaahay bisababihi kuu inagu badbaadinayo wixii naar ka badbaada, wixii janno galaan ay ku galayaan. Walidaalik wuxuu inagu leeyahay xuquuq aada u tiro badan oo ay ka mid tahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa. Qofkaan jeclaanini muslim maaha, qofkaan jeclaanini muslim maaha. Waxaynugu waajiba inaynu ku sallino nabiga calayhi salaatu wasalaam, salligiisu waa waajib. Waxaa soo aroortay qofka nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam in Ilaahayna 10 jeer ku sallinayo, yani u naxariisanayo. Waxaa soo aroortay saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, wakhtigaygii ducada rubuc ka mida baan salligaaga ka dhiga, haddaad doontana ka badsa buu nebigu ku yidhi. Wuxuu yihi thulus baa ka dhig, haddaad doonto ka badso. Siduu wadu markii dambe wuxuu yidhi: haddaba wakhtiga gebigiisaba salligaagaa ka dhigi doonaa. Idan yukfa hamuk baa lagu yidhi, balaayadu kaaga filaan doonaa, werwer oo dhan baa kaa hadhay. Idan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in la badiyo, kalgacalkiisa la badiyo, waddadiisii la raaco, wuxuu samayn jiray la sameeyo, siduu u dhaqmi jiray loo dhaqmo, siduu Alle u caabudi jiray loo caabudo waa waajib. Su-aal baa imanaysa markaa ah: maalintii uu dhashay in sida ciidoo kale loola dhaqmo ama la farfarxo ama wax la sameeyo miyay soo aroortay? Iyadoo iskuma haysano nebiga weyneyntiisa iyo halkuu taaganyay, taas maaha wax muran ku jira. La odhan maayo ninka mawlidka dhigaana Ilaahay buu weyneeyey, ninka aan dhiganina nebiguu gooyey maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cala alcayni wara's mar kastaba. Tani ma tahay uun sifo ka mida sifaadkii soo arooray? Waa masale fiqiya. Culamada badh waxay leeyihiin ma soo aroorin, bidcanimaanay u dhowdahay. Maxay uga yidhaahdeen taa? Waxay leeyihin nebigu isagu intuu noolaa ma dhigin, kuwii isaga la noolaa ee saxaabada la odhan jiray dhammaantoodna may dhigin baa la leeyahay, laa Cumar walaa Abibakar. Miyaynu Cumar iyo Abibakar nabiga ka jecelahay? Siday u weyneynayeen masi ka gedisan baynu u weyneyn karaynaa?
Miyaynu odhan karnaa khulafaa alarbaca iyo casharati almubashiriin baanu anagu nebiga ka xignayo, waanu uga jacayl badanay? Waa nimankii naf iyo maalba u huray, iyadoo gantaalku ku dhacaya isu dhigaya, iyagu dhibanayay si uu Nebi Maxamed u noolaado, wax walba uu huray. May dhigin. Waxay culimadu leeyihiin a'imadii fiqigu ma dhigin. A'imadii fiqigu, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed bin Xambal iyo Imaamu Maalik iyo a'imadii fiqiga la yaqaana ma dhigin. Waxay dhahdeen birthday dadka muslimiinta ay dhigaan waxay soo naqliyaan waxaa ugu horreysay dowladdii Faatimiyiinta ahayd ee Shiicada ahayd ee Masar ka jiri jirtay. Dowladda Abiidiyiin la odhan jiray oo Masar ka jirtay baa jirtay, taasa ugu horreysay bay dhahdaan. Iyaguna lix mawliid bay dhigi jireen: Xasan iyo Xuseen, Cali iyo Faatima iyo nebiga, soo shan maaha, iyo boqorka meesha haysta. 6 maalmood baa la dhigi jiray. Markii dowladdaasi Salaaxudiin Alayubi uu baabi'iyey ee dowladdii sunno noqotay ee dadkii muslimiinta ahaa, caamadii kii nebiga way iska soo reebteen, intii kalena waa la tuuray. Kii nebigana waa lasoo reebay, intii kalena waa la tuuray. Culammada badh aan badnayn baa fatwooda in la dhigo. Hal baan idiin sheegayaas: mawlid baa la dhigaya iyo la dhigi maayo, horta ha isku dilina. Diin ahaana inay ugu colowdaan ma jiraan, masaajidana inay isugu dishaan ama isu kala eridaan ma taalo. Waa mas'alo la isqancin karo qofka muslimka ah, war ma soo aroorin loo odhan karo. Ninkii intii Nebi Maxamed sameeyey bidca xasana haddaad tidhaahdo weeyaan, su-aal quraan ku weydiinaya: intii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaa sameynayeen markaad gaadho aynu bidcada isugu nimaadno, xasankeeda iyo xasan la-aanteeda. Laakiin haddaanad intii raggiiba sameeyey aanaad samayn karaynin, maxaad meel kale ugu cararay? Weli barh baa kuu hadhay. Waa aabba ka yariga celiya, maxay Soomaalida yidhaha, ka weyn igu soo daa. Adigoo intiiba u taagala baan dheeraad kala sii wadaya, waa iska mashkilad. Hana soo celcelinina mawlidka ma dhigayna. War haddaad ku qanacsantay dee dhiga haddaba. Haddaad adigu saa ku qanacsantay, waxba dadka ku wareerina, dhig. Laakiin nebiga salligiisa cidina ma diidi karto. Qofka muslimkiina waa inuu nebiga ku saliyaa. Bale haddii problemku haysto, nebiga salligiisa badi, markaasaa Ilahay kaa faydaya. Xadiiska nebigaa tilmaamaysa, mushkilad kastoo ku haysaad salliga nebiga badsato, Ilahay waa kaaga faydaya. Yukfaa hamuk buu Nabi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, in hamigaaga Alla kaaga fillaanayo. Marka waxaan warka kusoo gaabin lahaa, dadku iminka waxba isku xoqxoqaan, kaasi waa mawliid le ku eri iyo wadaad hebel haydaa Mustafa yidhi qoladiinaasi waxaa wadi jirtay waxba kama jiraan. Waa inaan Ilaahay wada caabudno, istugsanaaba ka roon. Marka halkan joogtaan, siiba gaalaa la joogtaane, waxba saa isu kala saarina. Cilmiga barta, waa garan doontaan wixii xaqa iyo wixii baatil ah. Sala Allahuma calaa Maxamed. Qur-aan qof dhintay ma loo akhriyaa? Waa mas'ala cinda alculamaa, fuqahadu isku khilaafsantay. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa inaan loo akhrinin. Imaam Shaaficiy fii madhabih
Culimadoo dhan oo shaaficiyada maaha, qaar ka mid ah shaaficiyada, ayagoo dhan maaha.
ya Madhab Shaafici, Shaafican ka warramaya.
Shaaficiinta culimmadiisa.
Shaaficiin kama warramin, Shaafican ku yidhi. Kama warramayo culummada madhabka Shaaficiga haysata. Waxaan ka warramayaa Imaamu Shaafici laftiisa. Imaamu Shaafici fi kitaabihi lum wuxuu ku tegay sidaa. Imaamu Nawawi fi kitaabi Alwasiya wuu soo naqlinayaa isaguna. Soo dhaaf, Imaamu Axmed bin Xambalna cagsiguu ku tegay, waa loo akhri karaa buu qabaa. Axmed bin Xambal thawaabka waa loo hadiyeyn karaa. Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo waxay qabaan waa loo hadiyeyn karaa. Idan waa masala khilaafiya, culamada badhna leeyihiin waa loo hadiyeyn karaa, qolana leeyihiin looma hadiyeyn karo. Maxaa la daliishadaa? Daliilka ugu weyn waxa weeyaan waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofka bini aadamkii ma laha wixii uu isagu shaqaystay mooyaane. Imaam Ibnu Kathiir markuu aayadda sharxiga masaa'ilka soo naqlinaya, waxaanu leeyahay madhabku saasuu ku tegay inaan waxba loo akhrinin. Culamada kale waa ka jawaabayaan. Mathalan Imaam Shanqitiyi fi Adwaa'i Albayaan fi tafsiirihi wuxuu ku tegaya in loo akhriyi karo. Waxaanu leeyahay aayaddani daliil idiin ma aha. Waxaa la yidhi qofku ma laha wuxuu shaqaystay mooyaane. Dee tan iskuma haysana buu leeyahay inuu shaqaystay, maba shaqaysan ee waa hadiya dheeraada, marka kuma jirta bay uu leeyahay. Aayaddu waxay ka hadlaysay wax ka baxsan. Marka waa masalo fiqiya. Waxaase aan lahaynin, taa u fiirso, waxaan lahaynin xadiis asaxay ama aqwaal saxaabo ka asaxday Oo Qur-aan akhriyaysa lama hayo iyada. Waadix mata yani xadiidta sax, xadiis daciifa waa la haya, xadiista laakiin saxiixa oo ama 11 qolwale ama afar qolwale ama faatixa ama midii doonaysaba ahaatee loo akhriya ma soo aroorin. Soo duuduubo, waa masalada fiqigaa yaraha isku dilinee ninkii ay la qumantahay inuu akhriyo un iska akhriso. Culamada bar waxay idhahdaan horta ka waalidku kuma jiro, oo adigu haddaad waalidkaa u akhrida bay leeyihiin waxaad ka mid tahay maxay min sacyi. Oo hataa kuwa diidan qaar ka mid waxay leeyihin waalidku wax kastoo adigu aad samayso sacyi wuxuu shaqaystay waalid, isagaa Qur-aanka ku baray, isagaa ku dhalay, isagaa ku korsaday, isagaa acmaashaadoo dhan waa loo qorayaa bay leeyihin. Culamada barba marka waxay qabaan adigu haddaad akhriya ka la ijaaraya ka kaale wadaad intaad lacag siiso aad soo ijaaraysa haynoo dambeeyo, laakiin adigu kaad akhrido culamo badan baa qabta inuu gaadhayo. Calaa kulli xaal waa mas'ale fiqiya oo khilaafiya oo bayna.